Jubbaland iyo ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee la geeyey Raaskambooni oo qarka u saaran in dagaal xooggan uu dhex maro, kadib markii halkaas ciidamo aada u tiro badan oo dowladda Soomaaliya ay geysay, kadibna Jubbaland maanta hub iyo gaadiid dagaal ay ku daabushay deegaan lagu magacaabo Buurgo waa Buurgaabo oo duleedka ka ah Raaskambooni. Wararka ugu dambeeyey caawa dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan oo ka socda duleedka Raaskambooni. Wararka kala duwan ee ka imaanaya gobolka Gedo ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa, ciidamada Etoobiya ee soo galay Gedo halka ay ku sugan yihiin iyo wararka ugu dambeeya Jubbaland. Cumar Guux ayaa nahay, halkanna waa Nabad. Haddii uu muuqaalka kusoo garo sheerka saaxiibadina la soo wadaaga qaybta hoose ee faaladan aragtida nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Duleedka magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa la sheegay in ay gaareen gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa oo saacadihii lasoo dhaafay xeebaha magaalada Kismaayo doomo dhowr ah laga saaray, islamarkaana la geeyey Buurgaabo oo ah deegaan u dhow Raaskambooni oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankaas iyo sidoo kale hubkaas iyo gaadiidkaasi dagaal waxaa loogu talagalay ciidan Jubbaland taageersan oo weliba ku sugan Buurgaabo, iyadoo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Odow oo aan deegaankaas wax badan ka fogeyn ayaa ciidan kale la geeyey. Dhammaan hubkii uga cuslaa ee Jubbaland ayaana loo jiheeyey Raaskambooni oo degmada Badhaadhe hoostaga, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale isla maanta Raaskambooni waxaa ka degay diyaaradaha kuwa qumaatiga u kaca ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo weliba dhinaca cirka ka howlgala. Dowladda Soomaaliya waxa ay weli ku adkeysanaysaa in Jubbaland shabaabka ku sugan ay la dagaalamayso, halka Jubbalandna ay sheegayso in dowladdu faragelin dhinaca amniga ah ay wado iyo khalkhalgelin amni iyo iska horkeenka shacabka deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacday arrimo la yaab leh kadib markii ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, si gaar ah saraakiisha dowladda, la sheegay in Buulaxaabo inta ay ugu tageen wasiirka amniga Jubbaland ay ku amreen in uu isdhiibo amaba inuu magaalada ka baxo. Waa sida uu wasiirka sheegay kadib shir jaraa'id oo uu qabtay. Hase yeeshee arrintaas waxa uu tilmaamay in uu kabiyo diiday oo qarax lala damacsanaa amaba dagaal in lagu shirqoolo oo weliba lagu dilo lala damacsanaa. Waa sida uu wasiirka afkiisa ka sheegaye. Waxaana uu tilmaamay isla maanta waxyaabaha dhacay inay ahaayeen wax fool xun, dowladnimada Soomaaliyeed meelna aan kaga oolin. Waxa uu fariin u diray saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka military, sida taliyaha xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha xoogga dalka. Gedo waxaa weli ku sugan ciidamo Etoobiyaan ah oo tiro badan oo soo dhaafay xuduudda dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana la sheegay in Buulaxaabo ay kasoo wadeen maanta ciidamadaasi Itoobiyaanka ah ee aadka u xooganaa, islamarkaana ay u galbiyeen dhinaca degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, inkastoo dhinaca hawada ay xiran tahay oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inaysan toos u tegi karin diyaarad kasoo baxday Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, aan toos ugu aadi karin magaalada Kismaayo, haddana waxa ay mari doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Lama oga wasiirka amniga Jubbaland in safar dhinaca dhulka ah uu ku geli doono oo weliba Kismaayo uu ku aado iyo in uu kusugan waa ku sugnaan doono deegaanada kale ee Jubbaland. Xaaladda ayaa qasan, waxaana marba marka kasii dambeysa la maqlayaa jug culus oo ay dhinacyadu isweydaarsanayaan, inkastoo aan dagaal rasmi ah uusan bilaaban, laakiin waxaa cabsida ugu xoogan ee dadka deegaanka ay soo wajahday ay tahay in halkaas korkooda lagu dagaalamo oo ay dhibaato xoogan kasoo gaarto Jubbaland. Si gaar ah Raaskambooni maanta dad shacab ah ayaa isugu soo baxay oo sheegay in guud ahaanba Jubbaland ay jartay isgaarsiintii, aysanna awoodin in adeegyadii daruuriga ahaa ama waxyaabihii ay markaas isticmaali jireen, gaar ahaan lacagaha electronic, inaysan isticmaali karin sababa la xiriira hawadii oo maqan iyo sidoo kale dhibaato halkaasi ka jirta. Wuxuu kusoo korra saaxiibayaal arrintanna barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.